Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada wararkeena aan idinka hayo warbaahinta wargeyska City. Waxay ahayd maalinimo salaasaha ay Julaay 9 tahay 2024-ka. Kusoo dhowaada qodobada wararkeenna ugu doorka roonna waxaa ka mid ah shacabka ku dhaqan xarunta degmada Qaraf oo ah shacabkii ka soo barakacay magaalada Garbaciise ayaa wacad ku maray in ay ku noqonayaan magaaladooda, islamarkaasina ay cidna uga haybaysanayn. Sidoo kale waxaad warbixinteenna ku daawan doontaa in ka badan 13,000 oo arday ayaa berri u fadhiisanaya imtixaanka fasalka 12aad, waxaana la siiyey wacyigelin ku saabsan habka ay imtixaanka u qaadan lahaayeen, iyadoo guud ahaan jaamacadaha laga marayo ayaa jaamacadda Diridhabe maanta bixisay barnaamij wacyigelina. Intaasi akhyaarey waa qodobada wararka caawa ugu doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabe shacabka ku dhaqan xarunta degmada ee Qaraf oo wax yar u jirta magaalada Garbaciise ayaa waxay wacad ku mareen in ay ka joogayn oo ay ku noqonayaan guryahoodii, islamarkaasina waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in ummadda Canfareed ay iskaga baxaan guryahooda, islamarkaasina ay wacad ku mareen inay galayaan magaaladooda. Islamarkaasina waxay sheegeen in shacabkaasi ay cidna u hor joogsan karin oo ay ku noqonayaan guryahoodii iyo magaaladoodii. Waa kuwan qaar ka mid a oo mahadnaq iyo sidoo kale u jeediyay xukuumadda deegaanka ee taageerada u fidisay.
Bulxaan oo ah odayaasha Garbaciise, waxaan salaamayaa Soomaalida intaa lacag ee xiniinteeda iyadu noo furtay ee Soomaalinimo maanta muujisay ee na garab joogsatay ayaan salaamayaa. Intaa kadib, Canfar iyadu haddee tu aan ku hallaabayna maaha, tu aan doodoonaynana maaha. Nafteeda waa iska garanoo horta Garbaciise tii ay nagu xasuuqda weeyaan. 500,000 oo qof iyaa nagaga dhimatay oo ubad iyo ciyaal iyo oday leh. Namaba sugayso, halkii maba galayso. Dhulka kale waataa way dhex joogtaa, waa laga arkay, laakiin halkaa ma galayso. Hadday gasho waxa ku helaya de way iska garanaysaa. Waxa weeyiin Canfartu hawsheedii way gudatay, laakiin iminka annaguna maxaan gudanaynaa? Siday noo gashay inaan u galno. Dhulkana waxaan ka naallay waaga hora dargigu intuu soo gelin, Hawaash baan ka naallay. Guddoomiyaha ku-xigeenka waxa oo dhan baa annakaa iska lahayn waagaa. Dargiga marka qoladan ay soo gashay iyaana naga qaaday kabacdi. Reerkuna wuxuu yaallay Dhufti meesha la yidhaha 60 kilomitir buu saa uga shisheeyey. Dhufti bay xooluhu iyo maxay ahayd gabayaha ayaa laga keenayey, Samaraa laga keenayey, Tigree baa sameeyey. Intaa kaleetana meelay lahaydba naguma jirinba. Kolka annakuna aqoon umaan lahaynoo dhulka baacbaacsan ma lahayna, waa iska naallaan baan lahay. Tigreegan baa waxaan u dhigo dhulkaygiiba dhisayba, meelay leedahayba naguma jiro. Laakiin Ilaahay baa ka soo xawilayo, waatan dee intii yara saddex magaalay ku dhimatay ay naga soo bixisay. Iminkana waatan hor caymadaysa. Maxaan rabnaa annagu? Dhagaxdii ay dul dhigtay dhulkii loqoday ay dul dhigtay dhufta agteeda Ciise uu ka cabayay xoolaha inaan gaadhno oon Samaraba dhaafno. Dee waan 60 kilomitir baaban Dhufti ka shishaynay. Samarana waxay ahayd meel iminka dib loo sameeyey oo Tigreegu sameeyey ahayd. Hawaash islaanta baadiya awrka wad ayaa ku safraysa insha Allahu tacaala, biidni Allahi kariim. Taabaa ku safraysa. Xaggaygii kaleetana waan qabsanaynaa. Ciidamadeeda meel kastay joogaan ee Soomaalida ee walaalahay, wixii dhintana Allah ha u naxariisto, wixii noolla way guulaysteen. Ilaahay ha liibaano raggaa walaalaha ayaana garab qabtay. Guul baan leenahay, guul, guul.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Sida laga warqabo, ardayda guud ahaan dalka ayaa waxay ku soo xereedeen maanta jaamacadaha dalka say u qaataan imtixaanka fasalka 12aad, kaasi oo sanadka lagu marayo online. Waxaana jaamacadda Diridhabe ku xerooday ardayda degmooyinka gobolka City oo ka badan 13 dugsi oo gaadhaysa ilaa iyo 500 oo arday, halka guud ahaan maamulka Diridhabe iyo sidoo kale bariga Hararge oo ku qaadanaya imtixaankaasi. Jaamacadda Diridhabe ayaa waxaa beri qaadanaya arday ka badan 13,000 oo arday oo ardayda cilmiga sayniska. Waxaana maanta gallinkii dambe loo qabtay barnaamij ballaadhan oo lagu wacyigelinayo ardaydaasi oo islamarkaasina lagu barayo habka ay imtixaanka u qaadanayaan.
iyo waxyaalaha looga baahan yahay, iyadoo jaamacadda Diridhabana ay soo gabagabaysay u diyaargalowgii loo baahnaa oo ay ardaydaasi u diyaarisay jiifkii, cunnadii iyo adeegga caafimaad ay u baahan yihiin inta ay ku sugan yihiin jaamacadda Diridhabe. Madaxweynaha jaamacadda Diridhabe Doctor Ubax Aadan ayaa ardayda ugu baaqday inay noqdaan kuwa si habsamila u qaata imtixaanka, islamarkaasina raaca habraaca looga baahan yahay oo ay imtixaanka ay si habsamila u qaataan, iyagoo ka fogaanaya waxyaalo kasta oo qish ah iyo waxyaalihii la halmaamaa. Waxayna sheegtay in sanadkan jaamacaddu ay samaysay u diyaargalowgii loo baahnaa, taasi oo ardayda ku soo xoreetana ay heli doonaan dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin, hadday tahay jiif, cunno iyo sidoo kale adeegyo kaleba. Geesta kale, mas-uuliyiinta jaamacadda Diridhabe ayaa waxa iyaguna ardayda u soo jeedeen habka online-ka ee imtixaanka loo qaadanayo iyo waxyaalaha ardayda looga baahan yahay inay raacaan, iyadoo jaamacadda Diridhabana ay ka mid tahay jaamacadaha beri uu ka bilaami doono imtixaankaasi, islamarkaasina ardaydu maanta la siiyey kulankaasi wacyigelinta oo wax weyn ka taraya habqaadashada imtixaanka fasalka 12aad. Ardaydaasi ku qaadanaysa jaamacadda Diridhabe waxaa ka mid ah arday ka badan 500 oo arday oo ardayda ka soo kala xerootay 13 dugsi oo ku yaala gobolkan City, islamarkaasina si habsami leh berri ugu qaadan doonaa ardaydaasi. Waana sanadkii iyadoo sanadkan ay ka duwan tahay oo ay ardayda ku qaadan doonaan hab online ah. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Madaxa xafiiska horumarinta khayraadka beeraha Mudane Rayaale Xasan ayaa sheegay in ay wadaan barnaamij dhirbeerisa, kaasi oo ay ka mid yahay barnaamijka Raadreeb ee loogu talagalay in wax lagaga qabto isbeddelka cimilada. Mas-uulku waxa uu sheegay xilli uu waraysi nagu siiyey in barnaamijkan ay u qorshaysan tahay inay sidoo kale gaadhsiiyaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Shinile. Waxa uu kaluu sheegay in barnaamijkaasi qaybtii hore ay kala qayb qaateen hogaaminta gobolka City oo ay ku beereen goobaha adeeg bixinta sida dugsiyada iyo sidoo kale xarumaha kale ee adeega bixiya, kaasi oo laga beeray in ka badan 1000 geed. Islamarkaasina waxa uu sheegay in iyagoo kaashanaya xafiiska dowladda hoose ay sidoo kale ku beeri doonaan magaalada Shinile goobaha loogu talagalay si kor loogu qaado bilicda iyo quruxda magaalada Shinile. Waxayna ka mid tahay barnaamijkaasi kor loogu qaadayo in wax laga qabto isbeddelka cimilada. Islamarkaasina waxa uu xusay oo u mahad celiyay hogaaminta gobolka City oo barnaamijkaasi qaybtii hore kala qayb gashay. Wuxuuna sidoo kale sheegay inay sii wadayaan barnaamijkaasi raadareeb ama dhirbeerista oo ay ka fulin doonaan goobo kala duwan oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Shinile. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan ku soo afmeeraynaa waa ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo maanta booqday dalkaasi Suudaan, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey taliyaasha ciidanka u sarreeya ee xukunka ku haya dalkaasi Suudaan. Dalkaasi Suudaan ayaa waxa uu ka mid yahay dalalkii waqti xaadirkan ay gacanta xukunkiisa ku hayaan ciidamada dalkaasi oo u kala qaybsan laba qaybood, islamarkaasina ay ka dhexayso xurguf xooggan. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa wadada barnaamij ballaadhan oo lagu xasilinaya dalkaasi, islamarkaasina waxa uu maanta booqashadiisa si diiran loogu soo dhoweeya dalkaasi Suudaan. Islamarkaasina waxay ka wada hadleen oo ay wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed iyo xubnaha dalkaasi u aramiya ee ah saraakiisha waddankaasi Suudaan cilaaqaadka labada dal sidii loo xoojin lahaa, islamarkaasina layskaga kaashan lahaa nabadda.